Munaasabadani ballaadhan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii saddexaad ee ka baxda jaamacadda Alfa farceeda magaalada Burco ayaa ka qabsantay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana xalfadan ay ku qalin jebinayeen 260-ka arday ee dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddani ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo ka warbixiyey ardaydani qalin jebinaysa.
Jebinaysa runtii arday maanta qalin jebinaysa waa arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday intaa tirada runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa la odhan karaa waa arday aad aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada barigaba, waxaan markii horreysay ku bilownay laba kuliyado, kuliyadaha ICT-ga iyo kuliyadda health officerka oo ka kooban 25 arday. Waxay sidoo kale jaamacaddu caan ku tahay gacan qabashada dadka danyarta ah, iyadoo siisa runtii scholarship, sidoo kalena half scholarship labadaba bixisa. Runtii maanta oo taariikh tahay 2019-kii, jaamacaddu waxay bixisaa in ka badan 14 kuliyadood, waxaana dhigta arday runtii kor u dhaafaysa 800 arday.
Jaamacadda Alfa ee Burco tayadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalinba marka ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa ee halkan fadhida ay buuxiyeen dhammaan mashruucihii looga baahnaa ee digriiga koowaad.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska dabamaray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi iyo Doctor Aadan Miro ku hadlayey afka waalidiinta ardaydaasi ayaa u hambaliyey ardaydani qalin jebinaysa.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan ay geliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ka guddoomiye waxbarasho ahaan, ka waxbarasho ahaan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo go'aan midhihii aanu ku tabcaynay, wax ka mida inay soo go'aan. Waxaan markaa anigu afkii waxbarashada ku hadlaya idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda soo dadaashay ee xafladdan maanta dartood laynoogu qabtay ee halkaas soo gaadhay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulada iyo macallimiinta wax soo bartay ardayda ee halkaas soo gaadhsiisay.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa maalin aad ka qayb gasheen aqoon-yahankii reer Somaliland. Maanta waxaa u baahantihiin inay ogaataan war digriigii horeysaa ayaad hesheene xaggaa uga kacasaan.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, wasiirka shaqogelintii arrimaha bulshada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran iyo sidoo kale bogaadin u jeediyay ardaydani qalin jebinaysa.
Maanta waxaanu u nimi idinka hambalyadiinna iyo inaannu idinla qaadanno dabaaldegiinna iyo farxaddiinna aanu idinla wadaagno. Waxaan idin leeyahay Alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan Eebbe idinka baryayaa inuu noqdo cilmigiinnu cilmi naafaca oo idin anfaca oo qaranka Somaliland anfaca.
Ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimi, runtii waxaan odhan karaa dadka halkan isugu yimi waa shirkad guulaysatay oo maanta u dabaaldegaysa guushii ay gaadhay. Waxaynu leenahay guushaas hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay haynoo siiyaan.
Haddaan annagu madaxda iyadoona qabiil ka fogaano oon eex ka fogaano, kuwa naga hooseeyana samayn maayo. Waa leadershipka ayaa qabiilka hogaaminaya. Markaan cadaalad keeni waayo een inankii inantu dhashay, inankii inanku gala u kala eexdo, dee qabiilii baan ahay, eex baan keenaya. Maanta waxaan wax kastoo inagu xumaada qol ina qori la qaato xaaraan weeye. Walaal, marka waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, tacliinta aad barateen dee codkeeda ha la maqlo oo idigu yaan codka caaqilka iyo jaahilku idka cod dheeraane, codkiina wanaagsan dadka isbara wey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 260-kii arday ee qalin jabiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo sidoo kale sawirqaade Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.